Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa loo dalacsiiyey jenaraal, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Uganda. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa maalin kadib markii Muhoozi, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda, uu soo dhigay qoraallo dhowr ah oo uu kaga hadlayo duulaanka uu ku qaaday dalka Talyaaniga iyo dalka Kenya ee deriska la ah. Waxa uu bartiisa Twitterka ku daawacay in ciidamada dhulka ee dalkiisa ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi 2 toddobaad gudahood, hadalkaas oo ka cadhaysiiyey hogaamiyaasha mucaaradka Uganda iyo dad badan oo Kenyaaniyiin ah. Muhoozi ayaa loo arkaa inuu yahay ninka bedeli kara madaxweyne Museveni oo 78 jir ah, kaasoo dalka Uganda xukumayay muddo 35 sano ah. Oo ah wiilka madaxweynaha dalka Uganda ayaan sheegin ambaan weligii caddayn inuu doonayo inuu aabihii kala wareego madaxweynaha waddanka ku yaal bariga Afrika. Siyaasiyiinta iyo kooxaha mucaaradka Uganda ayaa Museveni ku eedeeyey inuu weelkiisa u diyaariyey si uu xilka ugala wareego marka uu isagu ka dego. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa dalkaasi xukumayey tan iyo 1986-kii. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.